Dhacdooyinka marka ay qofka biniaadamka ku dhacaan, waxaa jabo muraayadda qeyb ka mid ah hamiga ama maskaxda qeyb ka mid ah ayaa waxaa ku dhaco dhaawac, waxaana loo yaqaanaa jab, weliba nooca dilaaca ah markay noqoto dhinaca psychology. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale. Muuqaalka maanta waxaan oga hadli doonaa qeybta psychologiga ama cilmi nafsiga. Waxaan idin soo gudbin doonaa mowduuc la yidhaahdo kabasho. Waxaa laga yaabaa kabasho markaad maqasho inaad tirahdo, "Maxaa la kabayaa?" Saad ogtihiin, qofka biniaadamka marka ay lafta ka jabto waa la kabaa, waa lala tacaalaa, waa la kabaa. Laakiin marka qofka ay muraayadda ka jabto lama kabo. Maxaan ka wadaa? Qofka marka ay niyad jab ama dhacdo ay ku dhacdo, taasi oo jabiso qalbiyadda ama qalbiga ama laabta ama waxaa loo yaqaano muraayadda jabiso, sidoo kale wuxuu u baahan yahay kabasho, in la kabo ayuu u baahan yahay. Haddaba markaa mawduucan wuxuu noqonayaa cid kasto ee dhacdo ku dhacday, noocay doontoba ha noqdo. Waxay noqon kartaa dagaal aad la kulantay, waxay noqon kartaa qarax aad la kulantay, waxay noqon kartaa geeri ku timid qof ehelkaada oo aad ka naxday, waxay noqon kartaa inuu reerka kaa burburay, furiin dhacay, waxay noqon kartaa inaad weysay qof aad jecleed, caruurtaada iyo wixii lamid ah. Noocay doontaba dhacdada ha kugu dhacde. Dhacdooyinka marka ay qofka biniaadamka ku dhacaan, waxaa jabo muraayadda qeyb ka mid ah hamiga ama maskaxda qeyb ka mid ah ayaa waxaa ku dhaco dhaawac, waxaana loo yaqaanaa jab, weliba nooca dilaaca ah markay noqoto dhinaca psychology. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay markaa in la kabo ee uu soo kabto. So inteena badan dadkeena kusoo barbaaray wadankeena, dagaalada iyo dhibaatada ay la kulmeen ama dhacdooyinka xanuunka badnaa ay la kulmeen, intooda badan ma helaan si ay uga soo kabtaan ama dhakhtar kabo ma helaan. Sida darteed waxaan rajaynayaa muuqaalkan markaad daawatid inaad wax badan ka baran doontid haddii dhaawacyadaasi ay kugu yaalaan ee aan kabneen. Haddaba sidee ku ogaan kartaa in aad kabasho u baahan tahay? Kabashada waxaa la dhahdaa healing. Sideed ku ogaan kartaa in aad kabasho u baahan tahay? Su-aasha ugu horeysa oo aad isweydiinaysa horta waa taa. Calaamadahan waxay tusinayaan in aad kabasho u baahan tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa qeybta ugu horeyso calaamadaha lagu garto in dhacdooyinkii iyo wixii kusoo maray ay kugu reebeen jab ama dhaawac niyad ay kugu reebeen. Waxay noqon kartaa xitaa haddii shil aad gashid ama gaari shil aad gaari la gashid ama adiga gaari aad la socoto uu shil galo, waxyaalaha dhaawac keena ayay kamid tahay. Haddii dab ama aad la kulantid dhibaato, waxyaalahaas oo dhan. Calaamadaha lagu garto inaan u baahanahay kabasho ama healing waa maxay? Calaamada koowaad ee lagu garto qofka inuu u baahan yahay healing ama kabasho waxaa weeye daal fara badan oo aan dhammaad lahayn. Haddii aad isku aragtid daal aada u fara badan, cajis fara badan, waxyaalo aadan qabi jirin oo aad isku aragtay, haddana aanan lahayn wax kaa dhammaanay, xitaa haddii aad seexatay aadan dareemeynin inaad hurdadaasi raaxa ku dareentid. Haddii bulsho aad dhexgashid ama dad aad dhexgashid, marka ay dadkaasi aad ka dhexbaxdid, halkaadii aad kaga noqonaysid waxyaalihii aad dareemaysay ee ahaa daal iyo weliba isna ceebsi fara badan. Haddii calaamadahaas ku aragtay, laga yaabo inaad u baahan tahay healing ama kabasho. Feejignaan la-aan badan, diiradaada oo aad sixi karin. Mararka qaar waxaa dhacdo waxaad isku dayeysaa inaad bal waxa agagaarkaada dhacayo aad ka warqabtid oo aad isla joogtid oo aad xaadir ahaatid, laakiin way kugu adag tahay inaad xaadir ahaatid. Tusaalo kale, markaad buug akhrinaysid, waxaad isleedahay buuggan waxaad ka akhrisay si dhiib niyad u akhri. Kitaabbaad gacanta ku haysaa inaad akhrisa doonaysaa, si niyad u dhageysa ama u akhri, ma samayn kartid. Maxaa yeelay waxaa kaa maqan foojignaanta ama diiradda ayaa kaa maqan, taasoo ah malihid calaashaan concentration ama attention waxa la dhahaa malihid. Attentionka wuu kaa maqan yahay. Markay dadka kula hadlayaan, qofkan si toos ah indhihiisa intaad u daawatid, si toos ah qalbiga uma siin kartid, waayo waxaa tahay maqana joogi, meel kalead ka fikiraysaa. Soomaalida marka waxay yidhaahdaan maqana joogi waa calaamadaha lagu garto qofka inuu u baahan yahay healing. Niyadjab aadan waxba kala jecleen ee fara badan, inay waxaan kuu hagaagaan, waxaan inaad qabatid, waxaas ma kala jeclidba. Macnaha howlihii aad qaban jirtay iyo firfircoonidii aad lahayd iyo waxbarashadii aad ku dadaali jirtay, wixii oo dhan waxaad arkaysaa adiga oo ka niyad jabay ama ka haray ama aanba u arkinba wax muhiim inay kuu tahay. Sidoo kale waxba ma kala jeclidba inay wax kugu dhacaan, Inaad wax fiican samaysid, inaad horumar gaartid, in isbedel aad samaysid, waxaasoo dhan ma kala jeclid. Waxa caadi kuu noqonayso sida aad u nooshahay inaad u noolaatid oo aadan isbedel raadinin, oo aadan firfircoonin la imaanin, oo aadan horumar raadinin. Sidaada inaad comfort zoneka isaga jirto ayaad dareemaysaa. Waana niyad jab aad ka qaaday dhacdadii kugu dhacday ama waxa aad la kulantay ee u geystay maskaxdaada jabka ama dhaawaca u geystay. Cabsi ama walaac aan la micnayn karin. Mararka qaar waxaad dareemaysaa cabsi fara badan, walaac, wax kasta aad ka walaacaysid waxaan inaad samaysid ama aad bilowdid, inaad dib u dhigatid, inaad ka walaacdid waxaanba horta inay macquul yihiin, inay suurtagelaysa, inaysan dhici karin. Haddana waxaad dareemaysaa wax inaad ka cabsanaysid. Waxa markaad bilowdid cabsi inaad dareemaysid. Tusaalo kale, haddaad doonaysa inaad ganacsi bilowdid, waxaad is leedahay meesha haddaan lacagta gashto ama lacagta iga khasaartaa, ama lacagtaan waayaa, ama sidaa noqotaa, amaan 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 ayaad ku dhegan tahay. Sidoo kale walaac fara badan kaasoo keenaya kalsoonidaadaba inay hore u soconin, dadka inaad aamini kari weyso, wax kasta inaad ka walaacdid, howl kastaad qaban lahayd inaad ka walaacdid oo aad dareentid maxay cabsi yar oo waxaasi kaa celinayso, laakiin aadan garanaynin. Walaaca iyo cabsida waxaad ku sababayso ilaa hadda aadan garanayn, walaacaas iyo cabsidaas oo waxaad ku sababayso aadan garanayn. Dhagaysiga hadalkaaga ama hadallada lagu dhaho. Mar walba marka aad keligaa tahay waxaa kugu soo dhacayo ee aad dib u dhagaysanaysaa hadaladii adiga aad tiray. Tusaalo kale, qof baad hadal ku tiri, hadhow markaad keligaa noqoto hadaladii qofka aad ka tiri ayaa kugu soo noqonay. Qof baa hadal kugu yiray, marka aad kala tagtaan hadaladii qofka uu kugu yiri ayaa dib u dhagaysanaysaa, way kugu soo noqonayaan, way kugu soo noqonayaan, way kugu soo noqonayaan. Markaas ayaa laga yaabaa inaad carootid, markaas ayaa laga yaabaa inaad qoomamaysid ee aad shalaysid, markaas ayaa laga yaabaa inaad tiraahdid waxaan mar dambe ma sameynay, inaad adiga iscanaanatid. Qaybtaas marka waxay noqonaysaa naf canaanasho ayaa imaanaysa, taasoo dib u dhaca aada u weyn qofka biniaadamka ku keento, laakiin uusan garanaynin sababta usu canaananayo, sababta ay ugu soo noqonayaan hadaladaasi. Hadalada inta badan fikradaha ama waxyaalaha kugu soo noqdo waxaa la yiraahdaa qofka biniaadamka ah waxaa u shaqeeyo laba maxay ahayd cod ama laba hadal ee mar walba maskaxdiisa kusoo noqdo. Midna waa xumasheeg, midna waa samasheeg. Markasta marka midka xumasheega hadduu ku bato ee negativeka ah, qof markuu wax kugu yirahda markiiba ama tirahda ama ku qayaanaya ama ku dhacaya ama been kuu sheegaya ama saan ku yeelay, macnaha way kugu soo noqonaya hadaladii qofka. Qof baaba hadal adiga aad tiri ka jawaabay, ka jawaab ka celiyey ama ku dhaleeceeyey, way kugu soo noqonaysaa, way kugu dhadhegan tahay markasta. Hadhow waxaad gaaraysa heer inaadanba hadli karin ood hadlin, waayo maxaad ka baqaysaa dib ay kugu soo noqdaan, ay kugu soo noqdaan habeenka aad ka seexan wey. Sida darteed inaad aamusto ayaaba imaanayso, aadan hadlin. Dadka waxay ku dhahaana markiiba aad keediso oo waxyaalaha xumasheega ah ay ku keedsamaan. Awood la-aan hor u socod. Mararka qaar waxaa dhacdo inaad dareentid tamarta oo dhan inay kugu yartahay, tamartaasi oo ah inaadba rabinba ama aad waxba sameyn karin, inaad is aaminto inaad waxba sameyn karin, waxba inaad aqoonin, waxba inaadan garanayn, waxba inaadan qaban karin, waxba inaad tahay inaad is aamintid. Mar haddaad aragtay shakhsiyadaada iyo qofnimadaada iyo karaamadaada iyo maxay ahayd haybadda Ilaahay ku siiyey inaad hoos dhigaysid ee hoos aad isu dhigaysid ee aad is inkiraysid, haddaa aragtid waxaad u baahan tahay healing, inaad soo kabata ayaad u baahan tahay. Waxaa jira wax ku liidaya ee hoos ku dhigaya ee ah muraayada kaa jabiya ama qalbiga kaa jabiya ama awoodaada hoos u celinaya ayaa jira. Difaac joogto ah iyo shaki fara badan. Haddii aad aragtid inaad difaac ku jirtid, wax kastaba aad difaac ka gelaysid, dadka aadan la sheekaysanin, bulshada aadan dhexgalaynin, in wax lagaa sheega aad ka baqaysid, waxyaalo ceebaal ah ee aad qarinayso ama dib aad u dhigaysid oo ay dadka kale inay kaa ogaadaan aad rabin aad aragtid. Qofka biniaadamka wuu yeelan karaa waxyaalo oo ceebaal ah, wuu yeelan karaa, ma jiro qof nadiif ah, laakiin haddana dadka iyagoo ceebaalkaasi galay, dhibaatooyinkaasi waxyaale ay la kulmeen bay kasoo kabtaan, laakiin adig kasoo kabashada ayaa ku dhibaysa. Wax kasta waxaad dareemaysaa inaad difaac gashid, difaacaas ayaad jeceshahay. Laba qof hadduu kula hadlo difaacaad gelaysaa, haddii hadal lagu dhaho difaac baad gelaysaa, haddii opinion lagu soo jeediy difaac baad ku jirtaa. So mararka qaar haddaa aragtid difaaca iyo shakiga faraha badan, healing ayaad u baahan tahay. Calaamadaha lagu garto inaad u baahan tahay inaad kabato ee aad kabasho muujisid. Haddaba haddii aan qabo ama calaamadahaas aan isku arko ama aan isleeyahay kabasho ayaad u baahan tahay oo dhacdooyin ay kugu dhaceenoo calaamadahaasi siyaabo kale ayay qofka u qaban karaan, dabeecadaha dadka ayay ku xiran tahay.
Haddii aad isku aragtid ama dhibaato aad la kulantid, guurka uu kaa burburay, nolosha ay kaa burburtay, xaalad adag aad lasoo kulantay, dhibaatooyin aad kasoo waaqsan weysa aad aragtay, aad la kulantay, waxyaalahani markaa badanaa waxay ka yimaadaan qofka marka ay ku dhacaan wuxuu maqlay, sense-ka ayay ka yimaadaan, the five sense wax la dhaha ayay ka yimaadaan. Qofku wuxuu maqlay, wuxuu arkay, wuxuu dareemay, wuxuu dhadhamiyey ee usoo dhadhamiyey ee dhibaayo, waxyaalaha uu qofka uriyey ama carfiyey ee allergy-ga uu ku qaba ee dhibaayo, waxyaalahaas oo dhan qofka marka uu dhibo waxyaalaha healing-ka uga baahan yahay ee laga dareemo. Haddaba markaa waxyaalahaasi, calaamadahaas hadaad isku aragtid, maxaad u baahan tahay? Sidee baad isku daaweyn kartaa? Number one, marka ugu horeysa horta wax kasta tilaabo intaad qaadin, caawa markaad ogaato inaad calaamadahaasi isku aragto, buug iyo qalin qaado. Waxaad tiraahdaa: "Waan aqbalay dhacdadii dhacday ee waxaasi u sababtay." Tusaalo kale, qof baa kaa dhintay. Markuu qofkaa kaa dhintay aad jecleed ayaa nolosha waxyaalahan oo dhan ay kugu soo biireen wixii intaa ka dambeeyay. So marka dhimashada qofkaas ayaa u sabab ah qalbiga inuu ku jabo, taas ayaa keentay. Waxaan u baahanay inaad soo kabatid. Okay, number one, aqbal, accept what has happened. Markaad aqbashid wixii dhacay ee aad talada Alle u daysid, maxaa yeele dhacdada inay dhacday Ilaah baa qoray, way qorneed, adigu ma celin kartid, laakiin way dhacday. Hadday dhacday, markaad aqbashid, qor warqadii, buug inta qaad, qalin buug inta qaad, qor. Waxaad tidhaahdaa: "Way dhacday, lama soo celin kara, alxamdulilah, laakiin aniga waan kasoo kabanayaa. Qalbigii i jabay waan soo kabayaa, insha Allah. Maanta laga bilaabo waxaan bilaabayaa sida aan kusoo kaban lahaa." Maskaxdaada markaa qeybtii culeyska haysta way sii daynaysaa, waxay u diyaar garoobaysaa waxyaalahan aad hadda u sheegtay ee macluumaadka ah ee inaad soo kabanaysid ayay dhowraysaa. Labo, find therapist or professional coach. Waxaad isku daydaa haddaad dareento calaamadahaasi kabasho ayaad u baahan tahay, waa inaad raadsataa qof ku caawiya ee professional ah ee bartay psychology-ga noocyadiisa kala duwan ee qofkaasi uu kugu caawin karo. Waayo waxaad u baahan tahay healing, waxaad u baahan tahay qof aad la hadashid, waxaad u baahan tahay inaad soo kabatid. So marka qofkaasi aad raadisid, qofkaas isaga ayaa ku hagi doona step-yada aad raaci laheyd, waxaad maalinta sameyn laheyd, meelaha kabashada u baahan. Marka qofka uu ku wareysto ayuu ogaanaya. Haddii aad haysanin qof coach a professional aad haysanin, waxaad la xiriirtaa dhakhtarkaada oo waxaa ku tiraahdaa: "Waxaan u baahanahay therapy ayaan u baahanahay, cilmi nafsi ayaan u baahanahay, aan la sheekaysto," ayaad leedahay. Make healing schedule. Waxaad samaysataa qorsho soo kabasha. Qorshahaasi muxuu noqonayaa? Si daily ah maalin kasto wixii aad kusoo kaban lahayd inaad samaysid ee aad kasoo laabatid welwelkii iyo niyad jabkii iyo rajaxumadii aad kasoo laabatid, oo maalin kasto qorsho cusub aad samaysatid, qorshahaasi oo ah isbedel, sida isbedelka lagu sameeyo. Tusaaloo kale, inaad aqbashid maalin kasta, aqbal wixii dhacay, ma soo laabanayaan, Ilaahay uga mahad celi. Coach-ka talooyina ku siin doonaa ama dhakhtarka qaado qorshahaasi lagu sii markaa oo dhakhtarka uu ku siin doono ama uu ku siinayo therapy-da. Waxaad u samaysataa qorsho adiga kuu gaar ah, adiga inaad soo kabanaysid oo healing inaad samaysatid waa muhiim. Haddii maalintii aad ugu talagasho laba mar ama saddex mar inaad samaysid waxyaalaha lagu fari doono, caadooyinkaada aad ku bedeleyso, waa inay qorshaha kuugu jiraan ee aad samaysid. Stop believing your thoughts. Sidoo kale jooji in aad aamintid xumo sheega. Waxaan kasoo hadalnay qaybtii hore in ay jiraan thoughts ama hadallo kugu soo noqnoqonayo, ama dadka kale waxay ku dhaheen ha noqoto, ama adiga waxyaalaha aad adiga istiraahda ha noqoto, oo inaad hoos usoo dhigto. Hadduu qofku dhaha "Waad fool xun tahay," inaad markasta maskaxdaada markaad muraayo tagtoba ay kusoo noqoto "Waad fool xun tahay." Hadduu qofku yidhahdo "Waad buuran tahay," markastoo muraayada aad tagtid ee aad qubaysanaysa ama aad is aragtid inaad tirahdo "Waad buuran tahay." Ereyadaasi ama hadalladaasi soo noqnoqdo ama dadka kaaga yimid ama adiga aad iska dhaadhicisay ee ah xumasheega ah, maanta laga bilaabo jooji inaad aamintid. Adigu ma tihid waxyaalahaasi xumasheega ah. Adigu waxaad tahay qof bini aadam ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala karaameeyey. Karaamo ayaad leedahay, karti wax soo saar ayaad leedahay, karti qofeed ayaad leedahay, talent ayaad leedahay. Sidoo kale waxaad leedahay wax soo saar iyo hal abuur adiga kuu gaar ah ee u baahan inaad adiga soo saartid ee aadan liidin. Waxyaalahaasi kugu soo dhacay ee khatarta ahaa ee aad aqbashay, wax dhace ayay ahaan, laakiin maanta waad ka kaban kartaa, waad ka noolaan kartaa, waad ka gudbi kartaa, waad ka hormari kartaa. Waa inaad believe garaysaa ee aad aamintaa. Waxa kasoo horjeeda waxyaalaha xumasheega uu kuu sheegay oo ah positive.
Waxyaalaad ku fiican tahay daily isu motivate garee, isu encourage garee, daily isu dhiirageli inaadan ahayn qofkaasi, laakiin aad tahay qofka aad ku haminayso mustaqbalka. Energy works. Tamarta ha kuu shaqayso, yay kaa horjeesanin. Marka agoodaada ay noqoto mid kaasoo horjeedo, waxaa imaanaya khilaaf adiga dhexdaada ah. Tusaaloo kale, adiga waxaad ka kooban tahay ruuxdii, spiritually ayaa la yidhahdaa, bodygii oo jirkii ah physically ayaa la yidhahdaa, maskaxdii ama caqligii oo ah mindkii ama mentalygii ayaad ka kooban tahay. Haddii marka khilaaf uu ka dhex dhasho xubnahaasi ama wasaaradahaasi noloshaada adiga aad ka kooban tahay, waxaa imaanaya energygaada iyo tamartaada inay meel cidlo ku baxdo. Iswaafaji markaa adiga waxaa tahay, israadi. Jirkaada muxuu necab yahay oo dareenkaada u dhiba? Maskaxdaada maxay necab tahay ee dareenkaada u dhiba? Ruuxdaada maxay necab tahay ee dareenkaada u dhiba? Maxayse iyada gooni u jeceshahay laakiin jirka u necab yahay? Fahmaysa? Marka adiga aad samaysid balance, markaad samaysid oo aad isu dheelitirta noloshaada, waxaa imaanaya maxay tahay? Tamarta inay kula shaqayso oo aysan kaa soo horjeesanin. Agoodaada iyo tamarta qofka biniaadamka uu ku shaqeeya waxay kuu noqonaysaa shidaalka adiga ku kaxeeya. Macnaha maxaan ka wadaa? Waxyaalahan adiga agoodaada inaad aamintid inaad wax samayn kartid, inaad isdhiiragelisid. Ruuxdaada waxay u baahan tahay inaad ogaatid. Ruuxdaada waxay u baahan tahay inaad ku quudiso diintaada, iimaankaada, inaad Ilaahay ku xirnaatid. Awoodaha Ilaah baa iskale, laakiin adiga waxyaalaha lagu faray ee kuu wanaagsan inaad raacdid oo samaysid. Jirkaada muxuu u baahan yahay? Jirkaada tamar ayuu u baahan yahay. Waay inaad exercise samaysid, hurdo fiican inaad hurdid, cunto fiican inaad cunto u baahan yahay. Okay, maskaxdaada maxay u baahan tahay? Macluumaad sax inaad ku shubtid, cilmi saxa inaad raadisid, cid ku caawiso ee cilmigaasi aad ka heshid inaad raadisid. So marka aad isu dheelitirtid jirkaada ama qofka aad tahay, energyga ama tamarta adiga ayay kuu shaqaynaysaa, kaama soo horjeesanayso. Laakiin qof aanan seexano, hurdo la-aan ay hayso, tamar ma laha, liid ayaa ku imaanaya, way kasoo horjeesanaysaa tamarta. Markaa qof aan cilmi baranin ee si joogta aan wax wanaagsan u baranin, muuqaaladan iyo muuqaalo lamid aan daawanin, way kasoo horjeesanaysaa. So marka isku day maskaxdaada inaad kobcisid oo cilmi ku shubtid, iimaan iyo diin inaad ku shubtid naftaada, iyo Ilaahay inaad ku xirtid, ducooyinka inaad akhrisatid, adkaarta inaad badisid. Okay, sidoo kale dhinaci kale iyo exercisekii iyo cuntooyinkii iyo hurdadii inaad iyaga naftirkooda qorshe u samaysid ood schedule aad u samaysid, tamartaada way saaidaysaa. Sidoo kale qodobka xiga ee lagaa rabo marka aad healingka sameynayso waxaa waye clean out the old. Waxyaalihii dhacdooyinkii urkutaalada ahaa iska nadiifi. Waxaa jira course aan diyaariyo la yiraahdo Miracle Morning. Qofka sida uu maalintiisa subaxi aroortii hore 2da saac ama halka saac ugu horeyso uu healing uga sameyn lahaa ee uu uga saari lahaa wixii tegay ee dhacdooyin ah, isla markaana maskaxda u nadiifin lahaa. Maskaxdaada waa ina habeenkii iyo subaxii aad ka nadiifisaa wixii dhacdooyin ee kusoo maray, laakiin aad u jeesataa hadda inay kuu qabato ee ay kuu duubto macluumaad cusub. Siyaabaha markaa maskaxda lagu nadiifiyo, waxaa jira buug aan hore uga hadlay oo layiraahdo The Emotion Codes. Buuggaasi haddaad akhrisataan, waxaad baranaysaan sida qofka uu maxay waxyaalihii tegay uu u release garay oo usii daayay dhacdooyinka, uurkutaalooyinka, waxyaalaha la yiraahdo traumada ama waxyaalaha loo yaqaano traumada, emotionada, waxyaalahaas dhan qofka siduu u release garay. U ogaata jirkaada inay ku jirto trauma. Waxaa la dhahdaa traumada qofka marka jirkiisa ku jirto, waxyaalaha lagu ogaan kara xitaa buuggaasi wuxuu ku siinayaa tips and tricks ah in aad samaysid waxa la dhahaa muscular testing inaad samaysid oo ku siinaya. Buugga haddaad akhrisataan, wax badan ayuu noloshiina uu ka bedelaya markay noqoto qeybtani ee ah wixii hore inaad kasoo heal garaysid, dhacdooyinkii aad soo kabatid. Commit to your own daily practice. Waxyaalaha markaa lagu faray ee coachkaada uu ku faro waa inaad si daily ah u joogtaysaa si noloshaada aad ugu bedesho. Hadduu qofka coachkaada ama therapyga ku ah uu ku yiraahdo maalin kasta subaxii waqtiga waa inaad kacdid oo howlahan aad qabatid oo daily journal uu kuu qoro, daily journalkaas waa inaad raacdaa ood sameysaa. Waxa uu kuu diro qofka markaasi ku ah coachka ama therapyda ku ah, wuxuu kuu diro samee si aad usoo heal garowda, aad usoo caafimaadid ee aad uga soo kabatid. Marka aad samaysid toddobadan qodob, qodobo kalaa jiro laakiin toddobadana ugu muhiimsan, markaad samaysid maalmo gudahooda ayaad isbedel ku arkaysaa.
Maalmo yar gudahooda ayaad isbedel ku arkaysaa. Dad badanoo waxaa jira aan siiyo qaybtan coachinga aan siiyo ee healingkan markay sameeyaan. Waxaan u sameeyaa marka aniga healingka qofka markuu sameynayo ama kasoo kabanayo, isbuuci hal saac bisaan usoo galaa Zoomka oo liveka ah ee aan siiya stepyada uu raaci lahaa iyo waxyaalaha isbuucaasoo dhan uu sameyn lahaa. Qofkii marka asaa laga rabaa practically inuu wixii u sameeyo. Isbuuci markuu dhammaado, saacaddii kale ee aan la kulmayo waxaan weydiinayaa wixii isbedel uu arkay. Qofkii isbuuca ugu horeeya ayuu isbedel dareemaa, uu ila wadaagaa wixii isbedela naftiisa. Sidoo kale 5 isbuuc markuu qofka qaato, markaa kadib ayaan ogaadaa wixii kale ee uu u baahan yahay. Sidoo kale qof professional haddaad heshidna oo kula shaqeeyo, sidaa iyo si ka fiican ayaad heli doontaa insha Allah. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkayga, markii kugu horreysa aad soo booqatay, ha ilaabin inaad subscribe tiraahdid. Sidoo kale Facebook haddaa igala socotid, ha iloobin inaad follow garaysid. Haddii aad ka heshay markaa muuqaalka, sidoo kale ha iloobin inaad like iyo share garaysid. Dad badana laga yaabaa inay u baahan yihiin si ay uga faa'iidaystaan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.